Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kasta dunida ka joogtaan, galab wanaagsan. Kusoo dhawaada warkeennii kubadda cagta ugu weynaa ayaanu soo qaadan doonaa, maadaama ay jiraan ciyaaro weyn oo hoostan laisaga jiro. Waxaan eegi doonaa warkii ugu dambeeyey ciyaaraha, cayrinta tababaraha Real Madrid Ancelotti, Liverpool iyo City waxa habeenka laga filayo. Pep Guardiola waxa weeyaan wuu cabaaday, balse Slot wuu baqaya, wuxuu ka baqayaa caawa Man City in dhoolatus weyn ay ka samaysay Anfield, maxay nimanku waa caraysan yihiin buu leeyahay runtii. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Arsenal fariin bayna soo dirtay, Cristiano Ronaldo asaaba ku faa'iiday ayaantan howlaha socda. Asxaabta, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like iska dirka asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Wada islaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagalin aan u ducayno walaalamka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada. Waxa weeyaan xataa galabta fariisi waa ka gaari waayey, gaaro waa istaagayaa galabta markay Liverpool, Man United iyo Chelsea dhamaanayso, waa 7da fidne wax yar dhiman, waa tii kale hortaagan aa soo gelaysa, Real Madrid yaa ku jirta, hana wareerinina. Marka waxaan is leeyahay waxaa jira waxyaabo marka aan rabay in aan Liverpool iyo Man City ugu harsan baa jira runtii. Haddaan irahda hadhow kistaas 5ta daqiiqa ee ka dhiman ciyaarta bal ku sheeg, ma ii suuragelis. Waxaan is leeyahay bal hadda sii cimaamad daacaddii xaaladda Man City maanta ku sugan tahay, xaalad kulankan la rabay inuu yimaado ma ku ahaynba Man City. Ya xaaladda nimanka maanta Man City ku jiraan, derbi oo saan loo qaqayliyo, saan loo bubuuniyo ma bayaala meesha. Niman maskiina oo dhibaataysan oo lix ciyaar badila iyo niman bishii dhan soo wada badiyay, niman bishii November dhan soo badin baa isla ciyaaraya. Xaaladii marka nimanka maanta ku jiraan waa xaalad macnaha yacni kulan oo derbi oo loo babalamay iyo ma jiraanbaba ya caleha. Laakiin kulankan waxa weeyaan kulan horyaalka muhiimsan. Liverpool hadday maanta Man City ka badiso, Man City horyaal waa kaga dhamaatay, horyaal dambena ma sheegi doonto seasonkan, duurkeeda gelaysaa, meelaheedan kale wixii yaal yaallo ay luflufanaysaa. Marka kolley waa kagarash madaxda waxay leeyihiin warniyo Pep Guardiola maalmihii lasoo dhaafay iska khaniinayay, yaa isxoqxoqayay, wejiga iska xum, iska madaxiiba meel kasta fiiq iska fiiqfiiqay. War caawa suu xalkiisa noqon doona haddana haddii Anfield lagu ceebaystay leeyihiin runtii. Xilliga Guardiola Sacuudi isna uu sheegay, yaa wuxuu yidhi habeenadan uma hurdi sidii berihii hore aan u hurdi jiray, hurdadii baa iga haday. Si serious baan ka hadlaya, daacad buu wuxuu yidhi kuma raaxaysto hurdada ayaantan, uma seexdo uu leeyahay, sidii aan berigii aan badina u seexan jir uma seexdo. Yaa mid kale wuxuu yidhi maanta ciyaaryahanadeeda sidaan ugu dhowaan jiray in ka badan baan ugu dhowahay. Waxay ku fikirayaan alla ilaahayow seen ciyaartii Feyenoord u badan wayni, alla ilaahayow seen ciyaartii Spurs intaas chance aan helnay aan u dhali weynay, ay leeyihiin buu ku leeyahay runtii. Marka ciyaartooyga xataa maanta waxay iga baahan yihiin inaan yacni garab istaago. Midda kale wuxuu leeyahay yaa waxaa ka waran mucaaradka ayaantan jabkiina waa ku faraxsan yihiin. Waa sax buu yidhi, boorti marka la joogo waa iska caadi in guuldarooyinkaaga dad kale farxaddooda ay tahay. So wataan dhihi jiray ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa waaye. Marka waa iska sports, way ku guuldarooyinka ku farxayaan. Ka laga tago sababaha seasonkan Man City ay u liidato inay ku jirto xataa goolka ilaashan karin, sidoo kale ay ku jirto khalad badan oo ay sameynayaan gool looga dhaliyay. Inta si kale soo dhaaf inta laga dhaliyay khalad seasonkan baa ka badan inta Man City khalad iyagoo ay galeen oo gool looga dhaliyay. Inta waxaa kuusii dheer Man sanadka kan hawshii Manchester Man United camal ay wadaa Man United. Maalinta waxaan ku yiri waxaan ka baqa ku yiri mar dhow Man United Man City la ciyaari doonee, Man City aan adkaysa xataa Man United caafimaad qabin inay baarbaartaan baan ka baqayaan ku yiri macnaha oo Man City lagu marada laga rido aan ka baqayaa. So nimanku xaaladda Man United bay ku sugan yihiin maanta oo kale. Fiiri, Man United waxaan leeyahay inta gool laga dhaliyay intay dhaliyeen waxaa badan marka la kala jaro iyagaba deyn gool lagu leeyahay, soo maahan? Man City inta seasonkan chance ay sameeyeen iyo inta chance lagu abuuray marka la eego, iyada ayaaba deyn lagu leeyahay. Sidii hore chance-yada ma ahan Man City. Markaad fiiriso Guardiola waqtigiisii Man City uu joogay, seasonkan bay ugu liitaan. Fiiri seasonkan 36 chance ayay Man City abuurtay, 37 chance ayaa lagu abuuray, iyada ayaa -1 oo lagu leeyahay hal chance. Macnaha waxa weeyaan haddii iyagu xataa chance abuuraan in ka badan lagu garaaca, yacni macnaha counter attack lagu dilaa, dhexdii Rodri soo furan, saasaa loo soo weeraraya, chance weyn baa lagu sameynaya. Waana sababta ay nimanku nafta ugu dhacayso, gool badan u dhalinayso. Fiiri seasonkan hadda oo -1 ta ay tahay, 37 chance seasonkan lagu sameeyey Man City xataa waxay ka badan yihiin seasonkii 17 18 oo dhan 36 chance lagu sameeyey, iyo seasonkii 18 iyo seasonkii lagu 20 21 isna lagu sameeyey 36 chance. Laakiin seasonkan 37 ayaa lagu sameeyey already, bilow baan la marayaa. Marka seasonkan iyada ayaaba lagu leeyahay deen, chance-yada ayaa abuureen in ka badan baa lagu abuuray. Marka dhibaato weyn ayaa tala nimankaas oo haysata ya. Marka taasna waa taa kolley. Marka Pep Guardiola madaxa xanuunaya, hore ayuu Mourinho u sheegay sanadii 2014-tii.
Markaad arkayso Pep Guardiola iskhalkhalaayo, ya waxaa kugu soo dhacay hadalkii Mourinho. Mourinho wuxuu yidhi hadda kahor, mataqaanaa, wuxuu yidhi ninkan Pep Guardiola yidhaahdo Bruno kuma raaxaysto yiri, macnaha yaan lagu sheegin bur. Mourinho yidhi, Jose wuxuu yidhi yaan lagu sheegin Pep Guardiola ayaa tababare Bruno ku raaxaysta ah, ma raaxaysto yidhi, bidaartaas weyn kuma aan lahayn bur hadduu raaxaysan lahaa. Wuxuu yidhi beriga markaad raaxaysanaysid yaa timahaaga kuma weynaysid. Pep Guardiola wuxuu leeyahay bidaar ya soo kuma dugcod kuma raaxaysto. Saasuu yiri Pep hadalkaas 2014 ayuu yiri macnaha. Markaad maalinta aragto Pep Guardiola oo dhahaya anigaa nafteeda isdhaawacay, anigaa saan is yeelay, oo taageerashada ileeyihin war nin hadda saan oo maalin isjeexjeexa iskhalkhalay, bal haddii haddana cawada jukra loogu daro waa maxaa u yaalla? Waa kaa Mourinho 2004 ku yiri ninkan Bruno kuma raaxaysto. Beri garoonka u jijiifaa, waa murugsan yahay. War ciyaarta ninka keliya ee sawiro fiican laga helayo marka ciyaartiisa aad daawanaysa isaga waa asoo mariirsan, marlilsan, asoo jijiifo, asoo dhulka ku dhacay, asoo madaxa xoqanaya, asoo wejiga haysta, asoo biyo afka ku haya, nafta ka dhacayso. Wuxuu yiri Mourinho ninkaan marniyo ninkaan idinkaa kawaalaya mooyaan, ninkaan ma raaxaysto, Bruno kuma raaxaysto. Ninkaan garoonkaas madaxan uu iska qalqalaya ka daacada, waxaanun madax oo halkii meel laga taabto iska dhiigaya, wax kale kuma dhiigu leeyahay runtii. Mourinho kuma raaxaysta ninkan uu kuri macnaha gacanta meeshuu ka saaraa jeexi uu kuri ninka kan. Marka hadalkii Mourinho wuu soo baxay oo Pep Guardiola xaalad xun buu ku jira. War xataa taageerayaashiisa Man City ka shakiyay oo waxay yidhahdeen ninkan goormeel racdaynaya. Asadalkiis wuxuu yidhi mataqaanaa waxay leeyihiin goormeel racdaynaya ay leeyihiin weli runtii. 108 jeer ayaa taariikhda kulankan Liverpool ay ka badisay Man City. 108 jeer Liverpool baa badisay Man City, 60 jeer Pep adkaatay, 58 bareeja la galay. Taariikhdana ogow, waxa weeyaan Man City gabi ahaan way ku dhiban tahay kuwan, maxaa yeelay markaan waxa weeyaan mar kale ay Anfield u socdaan gagadaas way ku dhiban yihiin. 27 ciyaar Premier League oo hal Anfield booqdeen kaliya laba jeer kusoo badiyeen. Pep Guardiola hal jeer ku badiyey, halka jeer uu ku badiyay xataa coronavirus jira, taageer la'aan xataa la ciyaaray, xataa iyadoo Anfield you will never walk alone iyo la khaylinay xataa ma ayn ahayn taageer xataa ma u dhamayn baa le runtii. Marka waxa weeyaan niman yow, Arsenal baa natiijadii ka sugaysa. Arsenal ciyaartooyda aan arkay, Bukayo Saka wuxuu yiri annaga hawshan waa qabsanayna yiri, ayaantan matoorka dib uu noogu kacay, foomkeeni waanu helnay, yaa saddexdii ciyaar lasoo dhaafay waxa weeyaan waanu guuleysanay, foomkeeni baan dib u helnay, ayaantan sidii daadka camalan u do-oynaa uu kuri, macnaha kooxo ugu do-oynaa. Waxaan rabnaa inaan sii wadana natiijooyinka. Waa inaan marka habeen marka waxaa la ciyaarta badan badan, waa inaan caawa raaxaysanaa wuri, berin aan gambar u dhiganaa wuri kulanka quruxda badan, macnaha uu kala jeeda caawa reer Arsenal. Idinkan waxa weeyaan waxa waa misqarinaysa ama Arteta wuxuu yidhi aniga gambara guriga ii yaalo yiri, macnaha Liverpool aan ku adkeynaya oo cad waa macnaha. Soo Man City maanta wax looga adkeeya malaha, iyadaa isku adkaysanba teeda iska haysato. Marka markaad rabto inaad horyaalku qaado cadowgaa waa garanaysaa. Marka Arsenal dhan waxay taageerayaan Man City, waxay isleeyihiin nimankan oo orday Liverpool halidin hakiyo, walow Bruno nacla abuug yahay kooxda horyaal ku socoto. Maanta oo kale marka gambar loo dhigto laga soo horjeeda xataa still way badinaysaa, waa kooxda horyaal ku socoto. Marka waxa weeyaan Arsenal waxay taagan annaga gambarkeenu waa diyaar. Bukayo Saka wuxuu taqaanaa berin aan ku raaxaysto kulanka weyn. Marka ciyaartoyda Arsenal dhan iyo macallinku waxay wada muujinayaan in ciyaartaas gambar u dhigan doonaan. Ku adkays waa jira markaan ku dhahay cabada gambar waaye, gambarka adduunku waa lasla wada bartay, waa la isku adkaynaya. Marka Liverpool reer Arsenal dhan gambar bay u dhiganayaan. Marka ninka la yiraahdo Saka wuxuu taagan yahay annaga ayaantan dib ayuu matoorka noogu kacay leeyahay runtii. Marka Arsenal midaan idin sheegaya, nimanka Man City ah walaayad lama saaran karo. War nimankan, war Manchester United waxay qabanaysay nimankan ma qaban karaan. Sanadka lasoo dhaaf Liverpool ciila lagu dilay, ciil. Reer Man City ow, nimanka la yiraahdo Man United waxay qaban karaan haddaadan qaban karin idinkoo 4 sano reer soo qaadna aad leedihiin. War waa la jabi jiray, waa la burburi jiray, waa la wareeri jiray, qof waa ka taali jirtay, laakiin saan inaad idinka wareerta ma ahan. War Man United wixii laga sugaya xataa ma idinka sugaya miya caawo kale oo ah nimankan xataa ish ish ka tirin, xataa bareejada ka keenta xataa ama laidinka filaa ama xataa bareejadoo laydinka helaa. War Man United xagga la soo dhaafay Liverpool ciilay ku dishay, waa tuu Klopp xanaaqa yiri war waxaan banooni maba ciyaaraan be, waa tuu Van Dijk jiri war waxaan banooni uma soo bixin, haska qaylina la rabay, waa lagu adkeeyey ayagoo dhahayo Man United wax ma tarayso, waa haddana todoban ka dhalinaynaa bareejala dhab bareejo kale waa lasoo reebaa le bareejala lagu hayaa le. Siisa kale soo dhaafay Man United inta u gashay nimanka la yihahdo Liverpool. Man Unitedaas marka oo jiroleyda ah waxay qaban karto nimankiinaan weyn oo Real soo qaadin dhahay ayaantan xoog ku haysta Realka haddaad qaban karin walaa loo iska baxa dadka ha dhibina, waa jabteen, waa burburteen dadkan niidaha sheeg waxaa dhahdii sanadkan horyaal ma jire iyo koob ma jiraane, beeraha fashta sanadka inta ka dhiman dhaha, ana waxba hanaga sugin dhaha. Waryaa Manchester Unitedaas aa Liverpool ish isdhehaysa, waryaa aa Liverpool sanadka san ma looga xanaajinin. Waxa Liverpool sanadka horyaalka ka reeba mataqaanaa Man United waa lagu celinaa le bareejo, waa loo diidaa le guul daro, waa loo diidaa le bareejo, waa lagu celinaa le macnaha Man United.
Raganimada laga arkay xataa halidinka helo. War raganimeeya, war nimanka heshiis iska dhaha. War toddoba ciyaarood ayay u socotaa oo guul la'aana ayay u socotaa maanta. Marka Arsenal ay nimankaas ayaad rabtaa inaad gambar u dhigataane oo taageertaane, nimankaas Man United waxay keeni karto hadday keeni waayaan, nimankaas maradaa ka dhacday. Manchester United waxay keentay sanadkii lasoo dhaafay, haddaadan keeni karin wala maradin geed ma saarna, waa dhacday. Taasna waa taa. Calaa ayi xaal, marka Philip Foden wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan Anfield tagno kuna soo badino. Wuxuu yidhi waa ciyaar ay tahay inaan badino, xataa anaa bareej uu qalqaalinayo Man City mooyaane, xataa waa ciyaar ay tahay inay badiyaan. Sababtaan bareeja xataa Man City u dhahay mataqaanaa? War nimankaas ujeeda garoonkaas oo ku dhiban yihiin. Pep Guardiola inta Tottenham guuldaro ka soo gaartay oo kale ayaa kasoo gaartay nimanka la yihahdo Liverpool. Waa kooxda labaad ee isaga guuldaro ugu badan gaarsiisay, sideed jeer ay guuldaro kasoo gaartay Guardiola Tottenham, nimanka la yihahdo Liverpool kuwan bay sagaal kasoo gaartay Tottenham. Kooxu ku dhiban yahay kamid tahay. Midda kale, Anfield oo lagu leeyahay micnaha maba kusoo badin karto, hal jeer unbay kusoo badi asagaa dhan. Marka waxa weeyaan waa ka. Marka wuxuu leeyahay tan waa kubad buu leeyahay Phil Foden, wax walba ayaa macquula, yani micnaha si kastaba nooga shakiya, laakiin still wax walba waa suurtagal uu leeyahay runtii. Marka ninkaasna sidaa ayuu leeyahay. Laakiin ninka la yihahdo Slot wuxuu taagan yahay waa maalin Man City u socotay in dhoolatus ay nagu samayso, macnaha nimankan waa xanaaqsan yihiin buu taagan runtii. Waxa weeyaan nimankan caayda ka badatay, waa tow Guardiola leeyahay si kastaana la caynaya, waa lagu maadsanaya, mucaaradkii dhan baa nagu quslay, waa banooni Pep Guardiola. Marka la aadan badinin in lagugu maadsado. Marka Slot wuxuu taagan yahay nimanka wiilasheedii iska jira, iska jira. Midda kale wuxuu yidhi mataqaanaa maalin wuxuu yidhi markaad Man City ciyaaraysa marna ma dhihi kartid kulan easy baan ciyaaraynaa. 9 sano, 10kii sano ugu dambeeyay waxaan arkay Man City oo ah koox xoog badan. Marka kulamada Man City la ciyaaraysa easy ma noqon karaan buru macnaha. Midda kale wuxuu Pep Guardiola waxa weeye waa tababar ugu fiicani. Midda kale wuxuu leeyahay Man City waxay u imaan doonaan isbuucan buru Anfield si ay isu muujiyaan, ay dhoolatus u sameeyaan oo dadka dhan ka shakiyey ay u muujiyaan weli ay caafimaad iyo naf ay ku jirto. Marka wuxuu leeyahay waa isbuuc inoo halis badan buu leeyahay runtii, oo dangerous ayuu leeyahay runtii ninka la yihahdo Slot. Marka waxa weeye Slot ayaantaada kooxaha kasoo horjeeda waa cimaamada, kadibna ul u qaadana waa garaaca. Marka waa ka kolley kulankan haddii laga samayn lahaa team waxaa ku badnaan lahaa macnaha weerarka oo kale hal halan baa heli lahaa Man City ka heli lahaa, inta kale Liverpool ay ahaan lahayn. Dhexdoo kale hal Silva ka heli lahaa, difaac oo kale hal laba laba ay kala qaadan lahayn. Goolkan Ederson baa qaadan lahaa still runtii. Waxa weeyaan Ederson waa goolhayo fiican. Waa ka kolley waa mararka qaar marada ka dhacday ayaantan goolkiisa waa ilaa shila yahay. Taa wata Ancelotti isna waxa weeyaan hadduu caawa badi isna waa loo yaabaa. Ancelotti wada hadallo waxaa lala Florentino Perez ayaa la sheegay ugu dambeeyay wada hadallo xoogan uu la qaatay ninka la yiraahdo Ancelotti. Kaale la xafiiskii umo Perez Allah waxa waa easy ma ahan, waxa waa ninkan wax badan uu kuu soo qabtataa ma yaqaan, weji ma laha. Ancelotti waa loo wacay saacad ugu dambeeyay xafiiska madaxweynaha looga wacay Perez, wadal xasaasi baana la qaatay. Waxaa ninkan looga digayaa maalmihii lasoo dhaafay xaaladda Madrid ay ku sugnayd oo maalinta Madrid laga badiyay xataa booska Champions League xataa gebi ahaan inay ka dhacdo, hal dhibcood ay u jiraan, hal boos ay u jiraan. Waliba ninkan Ancelotti oo kooxda la qaaday 14 koob, 310 ciyaarood oo uu ku jira saddex Champions League, waxaa la yidhi saacad ugu dambeeyay waa loo digay haddii uu xaalad toosi waayo galabta horta waa inuu qasab badiya. Haddii uu toosi waayo xaaladda Ancelotti waa la dirayaa le runtii. Marka Ancelotti iyo waxaa leeyahay Perez ah wadallo foolka fool bay qaateen baa leeyahay ka hor ciyaarta maanta ay habeenku Madrid ciyaarayaan. Taasna waa taa. Ancelotti mar wax laga weydiiyay xataa inay suuqa galayaan, wuxuu yidhi waxaas hadda kama hadlayno, weli 40 maalmood baa suuqa ka harsan buu leeyahay runtii. Waa arki doonaa waxaan u baahannahay still. Laakiin wuxuu leeyahay ciyaartooy ii soo laabanaya, Tchouameni oo kale ciyaarta xigta uu ciyaaraya, Alaba, Finish iyo Camavinga dhawaan inay garoomada kusoo laabanayaan. Marka waa ka xilli ciyaartooyga Real Madrid u digeen Liverpool. Waxaa Liverpool haddaad run sheegaysiin Maarsa managa hormaan kartay iyo Febraayo dhaawacan ugu gaadeen oo cad waa. Laacibka kooxda Arsenal usoo ciyaari jiray iminka Madrid u ciyaar Dani Ceballos wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa uu leeyahay runtii inaan Liverpool la kulanno February ama Mars aan la ciyaarno. Yaa waxay noqon doontaa kulan ka duwan kii lasoo dhaafay. Micnaha waxa weeyaan anagoo dhaadhaawac kala maqnaan na gaadeen mooyaane, war Liverpool Madrid aa lahaa guuldaro xataa ma la qaadanayo. Micnaha kibirka ka batay le inta kuma yaallo weer le mana hurmaan kartin, isku aad le ma isku sii aadi karnaa uu leeyahay. Maalin isku soo aadi karaa ay leeyihiin February iyo Marso anagoo isku toosan Liverpool bitleeyay kii kula ciyaara waa dhaawac maa sanadkan ayuu leeyahay runtii. Waa ka xilli Araujo la sheegay tababarka buux barshin kusoo laabtay. Waxa weeyaan ugu dambeyntii wuu ciyaaraya cisbitaaligii kan. Cristiano Ronaldo saacad ugu dambeeyay wuxuu zoo celebration barayay Mr Beast, garoonku geeyay. Waa YouTube play moogta odaga ninkan waa bixir biya clip ka qaado isri macnaha wasiiska caadiga YouTube play clip iska reebtaa moogtahay, muuqaal iska reebtaan, muuqaal ka duubis ninkan wuu ka duubtay. Mr Beast muuqaal buu ka duubtay, labada YouTube ay soo gala gashtaan. Ronaldo wuxuu baray ninkan Mr Beast yirahdo, habka loo dhaho dabaaldeg keliya banooniga ee la maqli karo zoo, inta kale dabaaldega lama maqlo, gacanta le la iska leeyahay mooyaane. Kan waa midka codka la socda weeyaan adduunka. Ninkan baa ayaa keensatay Cristiano wax weeyaan. Marka waxa weeyaan Ronaldo ayaa ku faa'iiday, laakiin kulankan isagii Mr Beast waraa maalintii Ronaldo uu Mr Beast la kulmayay 17 milyan ayuu wuxuu marayay Ronaldo, 67 milyan ayuu marayay. Imika Ronaldo wuxuu marayaa 70 milyan ayuu marayay subscribe YouTube-ka. Mr Beast isaga waxa uma soo kordhin 300 oo uu meelaha la joogay, yaa 303 milyan uu haystay, still meeshuu joogaayo. Marka Ronaldo meesha kama casheelay runtii. Waxaana socday Ronaldo uu sheegay in weli uu isku dayo inuu rabo 1000 gool oo ciyaar inuu gaaro, ya balse muhiim iima ahan yiri, macnaha pressureka iska yareyno, macnaha horta pressureka iska yareeyay. Wuxuu yiri aniga 1000 gool waa rabi lahaa, haddaa helayna ma isku dhibayo macnaha. Haddana wuxuu leeyahay 1000 gool waa rabaa still. Todobaadkan wuxuu gaaray 915 gool ayuu gaarayo, still 1000 gool inuu waayihiisa ciyaaraha ka tuuro uu doonaya runtii. Xilli FIFA mataqaanaa ay kala kulmaysaa leeyahay runtii Amnesty International, qolyahan leeyahay xuquuqda hablowga iyo kambalowga ah yaa waxay leeyihiin Sacuudi maxaa ciyaaraha loogu qabanaya? Sacuudi 11-ka bishan December waxaa la filaya in la siiyo martigelinta koobka adduunka 2034-ta. Marka waxay leeyihiin Sacuudi saan uu sameeyaa kan dadku qalqalaaqa jac waaye ah ay leeyihiin runtii. Marka waxa weeyaan iyagoo saas dhahaya Qatar koobka adduunka waa lagu wareejiyey, iminkuna Sacuudi waa la filayaayo. War asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.